حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii wax ka mid ah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeenna ku gaar yeelay oo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Rabbi subxaana wa tacaala kaga fadilay. Mid ka mid a ayaan wax ka soo tilmaannay, taasoo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kaga qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii iyo ambiyadii uu soo diray dhammaantoodba inay rasuulka sala allahu calayh wasalam ay rumeeyaan oo ay raacaan, haddii ay ku soo gaadhaan nolol oo nebiga sala allahu calayh wasalam ay isgarab taagaan oo nebiga u heeliyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaaya: rasuul allow, waxaan kuu soo dirnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala inaad caalamka oo dhan aada naxariis usoo naxariisad u tahay, caalamka oo dhan inaad naxariis u tahay ayaan kuu soo dirnay. Ilaahay aayaddaa qur-aankaa wuxuu inoogu bayaaminayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam caalamka oo dhan inuu naxariis u yahay, risaalada iyo dhambaalka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibayna mid caalamiya yahay. Aayaddu waxay ka hadlaysaa caalamiyatu risaalati rasuuli sala allahu calayh wasalam, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka loo soo dhiibay iyo waxyiga loo soo dhiibay inuu caalami yahay oo laga rabo caalamka oo dhan inuu gaadhsiiyo nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Rabbi keliya oo waaxid ah, isaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala keligii cibaadada mutaystay. Makhluuqaadka kala duwan ee Rabbi abuurayna isaga unbaa Rabbi u ah, cid kaloo Rabbi uhi ma jirto. Sidaa darteed suuraddan akhrino salaadii ee aan salaada ku akhrino dhexdeeda oo rukni ka mid a arkaanta salaada ah, suuratu lfaatixa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin waa allihii caalamiinta oo dhan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay oo dhan allihii barbaarinayey weeye oo rabaynayey oo ilaalinayay weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu caalamka oo dhan ou Rabbi keliya ugu yahay ayaa kitaabkan qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulkeenna ku soo dejiyey, oo kitaab la soo dejiyena kitaabkii ugu dambeeyeyhi au yahay kitaab caalami ah oo kitaab dambe oo la soo saaraya ama lasoo dejinaya auna jirin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xumaan ka nasahan, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Tabaarak macnaheedu waxa weeye waxa khayrkiisu batay oo wanaagsanaaday oo weyn Allaha kitaabka qur-aanka ku soo dejiyey addoonkiisa, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si a ugu noqdo digid caalamka oo dhan, si a ugu noqdo digid. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam sida uu yahay rasuul caalami ah oo caalamka oo dhan loo soo diray, sidaas oo kale kitaabka qur-aankuna waa kitaab caalamiya wey, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu digayaa caalamka oo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala ugu digayaa. Kitaab dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo saarayna ma jiro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru alambiyaai waalmursaliin, waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey cid ka dambaysa oo rasuuloo soo baxaysa inayna jirin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: buciftu ila alaxmari waalaswad, waxaa la ii soo diray oo rasuul la iga dhigay makhluuqaadka kala duwan, dadka kala duwan iyo makhluuqa oo dhan baa la ii soo diray, kiisa madow iyo kiisa cad, kiisa madow iyo kiisa cas.
Ama kiisa madow iyo kiisa maariinka ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen alaxmar wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula jeedaa bini aadamka, aswadna wuxuu ula jeedaa jinka ayuu ula jeedaa. Saa darteed baa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fudiltu cala alambiyaai bisittin, waxaa laygu gaar yeelay oo ambiyada kale laygaga soocay lix arrimood ayaa laygaga soocay buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, oo laygaga fadilay. Lixda arrimood waxaa ka mid a uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray tolkii ama cidda uu ka dhashay ama degaankiisa laga soo saari jiray. Aniga waxaa la ii soo saaray buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, dadkoo dhan baa la ii soo saaray. Riwaayo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wabucithtu ila alkhalqi kaafa, khalqigoo dhan baa la ii soo diray oo jin iyo insi ah ayaa la ii soo diray ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida rasuulku sala allahu calayh wasalam rasuul ugu ahaa ee loogu soo diray basharka ama bini aadamka, ayaa jinkana nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray oo rasuul u ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ilahay baana qur-aanka inoogu caddaynaya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inoogu bayaaminaya, inoo bayaaminaya in jinku ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhegaystaan oo ay qur-aankii dhegaysanayaan, oo rasuulka sala allahu calayh wasalam loo soo diray jinka sida bini aadamkaba loogu soo diray. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, rasuul Allah waxaad xustaa markii aan kuu soo leexinay koox jinka ka mid a oo ilaa 7 ilaa 9 markaan kuu soo leexinay, dhowr bay ahaayeen. Nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan, iyagoo dhegaysanaya qur-aankii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyayey, iyagoo dhegaysanaya. Markay qur-aankii dhegaysteen ee rasuulkuna sala allahu calayh wasalam qiraa'adii qur-aanka uu ka faaruqay, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin, way dhaqaaqeen iyagoo u digaaya jinkii ay ka yimaadeen ee tolkood ahaa, iyagoo u digaya. Markiiba waxay bilaabeen inay digaan, inay ducaad noqdaan oo waxyigii ay dhegaysteen iyo xaqii ay qaateen iyo diintay rumeeyeen inay ula tagaan tolkood oo ay ka yimaadeen oo gaalo ahaa, inay ula tagaan oo ay ugu yeedhaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ay u baaqaan. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysatayba ducaad bay noqdeen, khayrka dadka ugu yeedhay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: innahu ataanii daaci ljin, innahu ataanii daaci ljin, waxa ii yimid buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam jinka daacigiisii, fadahabtu macah faqara'tu calayhim alqur'aan. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkaa saxiixa inoogu bayaaminayaa inuu nabiga jin u yimid, jinkaas oo ka dalbaaya inuu raaco oo uu qur-aanka ku akriyo, tolkiia uu ku akriyo, oo uu gaadhsiiyo diinta, uu gaadhsiiyo tawxiidka, ugu yeedho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raacay, faqara'a calayhim alqur'aan, qur-aankii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray waraaqo ayuu diri jiray, isagoo caalamka oo dhan u kala diraya, gaar ahaan dowladihii waaweynaa ee waktigaa adduunka ka talinayey, dowladdii Ruumaanka iyo dowladdii Faris, oo midna uu Qaysar haystay, Meliku Qaysar, midna uu Kisra haystay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waraaquu qori jiray, isagoo waraaqdaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu bayaaminaya, ugu caddaynaya diinta saxdii waxay tahay, uguna yeedhaya Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyaan, Ilaahay inay u hoggaansamaan, inay Ilaahay cibaadada u badhaxtiraan, waxa ay ku badbaadayaan adduun iyo aakhirana ay tahay islaamnimada. Hadday islaamaan inay badbaadayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa inay ka badbaadayaan adduun iyo aakhiraba, inay ka badbaadayaan muslimiintu inay la dagaalamaan inay ka badbaadayaan. Isagoo rasuulku sala allahu calayh wasalam taasoo caddaynaya inay islaamaan, islaamnimadana badbaada ay ku jirto adduunye iyo aakhiro ay ku jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marka uu la hadlaya dadka, waxaa lala hadlayaa dadka oo dhan baa lala hadlaya. In badan Ilaahay Qur-aanka wuxuu kula hadlay bini aadamka, yaa ayuha annaas, gaar ahaan suuradaha makiga ah, suuradaha soo degay waqtigii cahdigii makigii soo degay intuuna rasuulku sala allahu alayh wasalam hijroon. Qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ula hadlayaa waxa weeye waa si guud: yaa ayuha annaas, dadow, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Basharkii baa lala hadlaya, ilmo Aadam oo dhan buu Ilaahay la hadlaya, ilmo Aadam oo dhan ayuu Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ugu baaqayaa inay Ilaahay rumeeyaan, inay cibaadada u badhax tiraan, inay islaamaan, inay hoggaansamaan, badbaadadu inay ugu jirto inay diinta raacaan. Basharkii baa lala hadlaya. Halka suuradaha madaniga ah badanka yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahay, dadkii mu'miniintii baa lala hadlaya, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaa lala hadlaya. Waxaa lagala hadlayaa axkaamtii iyo cibaadaadkii iyo waajibaadkii saarnaa iyo mucaamalaadkii, waxa ka xaaraantaha iyo waxa laga reebay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ku mutaysanayaan baa looga digaya. Wixii ay khayr adduunye iyo aakhire ku gaadhayeen baa loo sheegaya, yaa ayuha aladiina aamanuu. Laakiin yaa ayuha annaas waa lilbashariyati jamcaa, waa dadkii oo dhan. Sidaa darteed nabigeennu sala allahu calayh wasalam rasuul buu yahay gaal iyo muslimba Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Labay markaa dadku u kala baxayaan: kuwa rasuulka sala allahu calayh wasalam raaca oo rumeeya oo islaamo oo hoggaansama, waa kuwa muslimiinta weeye, waa muslimiintii. Qofka muslimka ah waa qof Ilaahay isku dhiibay. Gaalkuna weli ma aqbalin diintii. Waxaa la rabaa in diintii la gaadhsiiyo, in tawxiidkii loogu yeedho. Iyaga waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa. Gaalada waa ummatu dacwa, muslimiintuna waa ummatu lijaaba, waa kuwii dacwada ajiibay wey, kuwii dacwada ajiibay wey. Kuwanna waa kuwii diiday. Welina waa loo bandhigayaa dacwadiiyo diintii. Haddii ay walaalayaal ay tahay diinteennu diin caalami ah, haddii rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam uu yahay rasuul caalamiya oo la rabo in risaaladiisa la gaadhsiiyo caalamka oo dhan in la gaadhsiiyo, waajibkay naga saarani waa waajib intee leeg? Waajibka dacwada iyo diinta Ilaahay naga saaran waa mid intee leeg haddii la rabo dhambaalkan iyo risaaladan in caalamka oo dhan la gaadhsiiyo? Waayo caalamku wuxuu ku sugan yahay gaalnimo iyo diin darro. Waxay la il daran yihiin in badan oo bini aadamka ka mid ihi caqiida xumo iyo diin darro. Haddii uu qofku diin waayana, nolol wanaagsan ku noolaan maayo adduunyada, waayo ma fahmin dee adduunyadan wixii loo keenay. Ilaa uu fahmo qofku adduunyadan waxa loo keenay, uu fahmo oo Ilaahay isku dhiibo oo addoon alla uu noqdo, nolosha adduunyadu dhadhan iyo macaan uma yeelanayso. Marnaba ku noolaan maayo nolol bogaadin leh oo xasilan ku noolaan maayo oo degan. Wax kasta oo helo adduunyada ku helo, hadduu mansab helo, hadduu magac helo, hadduu maal helo, wuxuu doono ha helo, maadaama ayna caqiida jirin wuu cadaaban yahay, adduunyaduu ku cadaaban yahayba qabla alaakhira, aakhira ka hor. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inaan risaaladan aan gaadhsiino dadka xanuunsanaya ee qalbiga ka buka ee diindarrada iyo caqiida xumada la ildaran, waayo Qur-aanku kuwaas buu daweynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shifaa, waa dawo. Wuxuu daweynayaa dadka, wuxuu ka daweynayaa bini aadamka xanuunada macnawiga ah, xanuunada macnawiga ee ku dhaca, xanuunada qalbiga ku dhaca, waa gaalnimada, waa shirkiga, waa shakiga, waa munaafiqnimada, waa macsiyada. Waxaasoo dhan buu Qur-aanku daweynaya. Waana xanuunka khatartaa weey ee dilaaga ah ee qofku haddii uu ku dhaco, qofkaasi adduun iyo aakhiraba uu ku khasaaraya. Waxaa kaloo Qur-aanku daweynayaa xanuunada jidhka ku dhaca, xanuunada badaniga ah ee jidhka oogadiisa ku dhacana wuu daweynayaa, oo Ilaahay waa ku daweynaya. Laakiin xanuunka ugu khatarta badan ee Qur-aanku uu daweynayo ee loo soo dejiyey inuu daweeyo Waa xanuunada qalbiga wey. Xanuunada dadka ku dhaca waa laba xanuun, maradu shubha iyo maradu shahwa, labadaas baa ku dhaca. Maradu shubha waa xanuunada, waa macaasida qalbiga, macaasida qofka oo qalbiga Ilaahay ka caasiyo ayaa waxaa la yidhahdaa maradu amraadu shubha. Markaa gaalnimadii iyo shirkigii iyo shakigii iyo munaafiqnimadii baa ugu weyn, macaasidii baa soo raacaysa, kibirkaa ku jira, xasadkaa ku jira, xiqdigaa ku jira, caloolxumadaa ku jira iyo urxumada waxaa ku jira, istustuska iyo lagaa sheegadaa ku jirta. Waxaasoo dhani waa xanuunada qalbiga wey, waa macaasida bini aadamku qalbiga ay ka sameeyaan. Qur-aanku marka taa buu daweynaya, qur-aanku taa ayuu dawow yahay, xanuunadaa buu dawow yahay oo daweynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dawadan Ilaahay noo soo dejiyey ee qur-aanka ah waxaa la rabaa inaan isku daweynayno oon bini aadamka dawo kale oo lagu daweeya ayna jirin. Adduunyada horumar kastoo ay ka gaadhaan iyo meel kastoo ay gaadhaan, xanuunada ay la ildaran yihiin ee wax daweynaya una jirin ee inaku aan hayno ee qur-aanka ah ee diintaana inaan gaadhsiino. Waad ogtihiin in badan oo gaalada ka mid ah ama dowlado badan ayaa waxay leeyihiin al-atibaa bilaa xuduud wax la idhaahdo. Waxay soo direen dhakhtaraan xad lahayn. Waxay ku hawlan yihiin in la daweeyo jirhka, xanuunada jirhka ku dhaca, xanuunada dadka jirhka kaga dhaca ayaa la daweynaya. Mararka qaarkood waxay odhanayaan xanuun hebel waa la dabar gooyey, markaasbu haddana meel kale kaga soo baxaya. Xanuunadii jidhka ku dhacayay bayna waxba ka qaban karayn, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caafimaadka bixiya. Inta Ilaahay ugu talagalay inay xanuunadaa ku dhintaanna way ku dhimanayaan. Waad og tihiin beryahan waxaa lala ildaran yahay ee caalamkao dhan ku wareeray fayraska yar ee karoonaha oo aad iyo aad wax aada u yara oo ilaa iminka dawa loo leeyahay, oo dowladihii waaweynaa dhaqaalahoodii dhulka dhigay oo siyaasaddoodii dhaawacay, oo Ilaahay uu ku tusay tamartooda iyo xooggooda ayuu Ilaahay ku tusay. Iskamana celin karaan. Madaxduu ka bilaabmay, dadkii aqniyada ahaa, kuwii hantida haystay, kuwii ru'asada ahaa ee madaxda ahaa ayuu xanuunkani ka bilaabay. Wuxuu noqday marad alaqniyaa walafriyaa, xanuunkii aqniyada iyo tujaarta ku dhacayay halkoodii buu ugu tegey. Si kasta oo ay isku dayeen inay ka gaashaantaan, kama gaashaaman karayaan. Waxay taasi tilmaamaysaa tamarta bini aadamkay tilmaamaysaa iyo dacfigiisa ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in waajibka dacwada iyo diinta inaga saaran inaan isku taagno. Waajibkaasi ma saarno dhowr qof, ma saarno culimo, ma saarno keliya, laakiin qof kasta oo muslima mas-uuliyaddan leh, qof kasta oo muslima. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waa qof kasta oo muslima oo diinta Ilahay dadka ugu yeedha yaa la rabaa. Siduu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qof kasta oo xumaarka ha suuliyo, kolba siduu suulin karo, hadduu gacan ku suulin karo, hadduu carab ku suulin karo, haddii uu kari waayo in uu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Adigu markaa dowrka dacwada iyo diinta Ilaah aad ka qaadataa intuu leegyahay? Dadka khayrka iyo wanaagga mau sheegtaa? Xumaha ma ka reebtaa? Wanaagga ma dhiiri gelisaa? Sharka ma ka hortagtaa? Dadka ahlu khayrka ah ee diinta Ilaah iyo dacwada ka shaqeeya ma jeceshahay? Adigu bal isweydii, ilaan qof kasta si gaara Ilahay uga xisaabtamayaa. Tilmaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala ee dadka muslimiintaa siiyeyna waa waxa weeye: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna zakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas buu Ilahay u naxariisanaya. Waa kuwa dadka wanaagga fara, xumaha ka reeba, salaada ooga, sakada bixiya.
Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka sifaadkaa laga helay buu Ilaahay u naxariisanaya. Sifaadkan ma leedahay marka kuwa Ilaahay u naxariisanaayo ee Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday inuu u naxariisto, tilmaamaha ay leeyihiin ma leedahay? Wanaagga dadka ma u sheegtaa iyo wixii khayra? Xumahaase ma ka reebtaa mise waa isku kaamidun? Haddaad aragto waad iska dhaaftaa. Maxaa iga galay baad tidhahdaa aniga, maxaa aniga iga khuseeya, iyagaa yaqaana, maanaa lay weydiini? Haadaa lagu weydiinaya. Waad arkaysay, waad maqlaysay, waad ag joogtay, waxbaad ka qaban karaysay. Maalinta qiyaame waa lagu taag, waa lagu keenaya, waana lagu weydiinaya. Ilaahay marka la is hortaaga maalinta qiyaame, ilaan qof kastiba Ilaahay is hortaagi doonaa maalinta qiyaame isagoo cagaagan oo qaawan oo baaro qaba buu Ilaahay is hortaagi doonaa subxaana wa tacaala, maxkamaddii cadaaladda ahayd. Marka lagu weydiiyo weligaa Ilaahay dartii ma u cadhootay, iyadoo diinta Ilaahay lagu xadgudbaayo markaad aragtay, Alle dartii ma u cadhootay? Haddaanad weligaaba Alle dartii u cadhoonin oo xumaha iyo sharku iskaa kaa mid yihiin, ogowa waxaad noqonaysaa qof qalbigiisu madoobaadaad noqonaysaa. Qalbigaagii baa madoobaaday, wax wanaagsan iyo wax ma kala saarayo. Waxaana Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa quluubtooda daboolay buu Rabbi leeyahay dembigii ay samaynayeen, ay kasbanayeen baa qalbigii daboolay. Macsiyadu qalbigay dabooshaa oo way qarisaa, oo qalbigu wuxuu waxa ku dhacaya daxal baa ku dhacaya, qalbigaa daxlaya oo midhidhaya, siday birtu u daxashay u daxlaya. Qalbiga waxaa nadiifinaya inaad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay inaad u toobad keento, wixii aad ku jirtay faraha kala baxdo, wixii Ilaahay ku amray aad la timaado, wixii Ilaahay kaa reebeen aad ka hadho. Haddii marka qofka qalbigiisa uu madoobaado, xaaladaas marka uu gaadho, dee qalbigii dhimashu u dhow yahay, dhimasho. Qofkaasi waa uu bukaa, qalbiguu ka xanuunsanayaa, xanuunadii qalbiga wax ka mida ku dhacay. Waxaa daweynayaa waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo oo Qur-aanka au la noolaado. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: jidhka waxaa ku jira waslad ayaa ku jirta, jidhka hiliba waslad baa ku jirta. Wasladaasi hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, hadday fasaadana jidhkao dhan baa fasaadaya. Waa qalbiga buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, waa qalbiga. Qalbigu xubnahoo dhan isagaa maamula, waa boqorka ama waa madaxa xubnahoo dhan. Xubnuhu waxay sameeyaan waxa qalbiga ka soo fulaan, qalbiga waxa ka yimaada ayay xubnuhu fuliyaan. Haddii qofka qalbigiisa uu nuurayo oo tawxiid iyo caqiida wanaagsan ay ka buuxdo iyo kalsooni Ilaahay uu ku kalsoon yahay hadday ka buuxdo, oo qofkani uu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala si runa ugu xidhan oo dhab ah, carabkiisa, gacmihiisa, lugihiisa, maskaxdiisa, waxaasoo dhan waxaa ka soo fulaya khayr iyo wanaag baa ka soo fulaya. Haddii kale waxaa ka soo burqanaya shar baa ka soo burqanaya. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa, kusoo gebagabaynayaa, haddii risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ay tahay mid caalamiya, Qur-aanku hadduu yahay manhaj caalamiya oo Ilaahay ugu talagalay caalamkao dhan in la gaadhsiiyo oo caalamkao dhan uu ku dhaqmo oo manhaj iyo distoor uu ka dhigto, rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam yahay rasuul caalamiya oo Ilaahay caalamka oo dhan usoo diray oo rasuul ka dambeeya una jirin, waxaa waajibka inaga saaran Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa mid weyn weeye, waa mid aada iyo aada u weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu na waafajiyo khayrka adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo Kuwa ducaad ah oo dadka khayrka iyo wanaagga ugu baaqa, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u addoomiya, oo la jecel dadka wanaagga iyo khayrka siday naftoodaba ula jecel yihiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.